Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeeto waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo dhammaan golaha tiimka ka tirsan golaha wasiirada ee ka shaqeynayo, isla markaasna ay qayb ka tahay Ambassador Marian, ka shaqeynayo sidii dadka Soomaaliyeed ee markaasi dagaalada ay ku qabsadeen dalka Suudaan loogu soo samatay celin lahaa dalkooda Soomaaliyeed. Anaga ka wasaarad ahaan, waxaad i weydiiseen doorka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha kaga aadan processkan dadkan dhibaataysan dib loogu soo celinayo dalka. Run ahaantii, wasaaradda waxa ay ka shaqeysaa dhowrista xuquuqda haweenka, caruurta iyo dadka naafadaha iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha dalka. Sidaas daraaddeeda doorkeena annaga waa cad yahay. Waxaa mas-uuliyad gaar ah naga saaran in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta, maadaama haweenka iyo dadka naafada iyo caruurta ay yihiin dadka u nugul xilliyada dagaalada ay dhacaan, isla markaasna hadda dagaalka uu ku qabsaday dal aan dalkooda ahayn oo iyagu markaasi ay joogeen. Marka saas daraaddeeda wasaaradda doorkeedu wuu cad yahay. Tan iyo xilligii ay bilaabatay, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, oo isla markaasna wada shaqeyn dhowlo leh wasaaradaha line-ka ah iyo weliba Ambassador Maryan Yaasiin, waxa ay markaasi kaalin muhiima ay ka ciyaareen ururinta xogta iyo weliba in ay markaasi advocacy badan ay ka dhex sameeyaan golaha wasiirada dhexdeeda iyo weliba iyo hay-adaha markaasi aan isleenahay way caawin karaan dowladda Soomaaliyeed sidii markaasi muwaadiniinteeda u badan haweenka iyo caruurta iyo weliba dadka nugul iyo guud ahaan dhalinyarada dib loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waa process ay bilaabeen, isla markaasna ay advocacy badan ka dhex sameeyeen guud ahaan. Si gaar ah doorka nooga aadan baaqa aan u dirayno dowladaha dariska ah, waxaan ka codsanaynaa in markaasi muwaadiniinteena il gaar ay u yeeshaan dowladaha dariska, si gaar ahna markaasi ay ula macaamilaan dadkaasi markaasi kasoo firxamaya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee soo gaaraya dowladaha dariska ah, in ay iyaga laftirkooda ay ka qayb qaataan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u badan haweenka iyo markaasi dadka nugul ee naafada iyo caruurta ah ay markaasi ay usoo gaarsiin lahaayeen dalkooda.
Maxay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka u taagan tahay oo ay garoonka Aadan Cabdulle u timid soo dhaweynta tirada, gaar ahaan maxay tahay qorshaha wasaaradda ee halkan?
Qorshaha wasaaradda waa caddi haysaan u sheegay. Wasaaraddu waxa ay qayb ka tahay guddiga markaasi u gurmanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanaya dalka, iyadoo si gaarna saan sheegay ay aad ugu nugul yihiin haweenka, caruurta iyo dadka naafada ah, in markaasi il gaar ah loogu yeesho sidii ay markaasi dalka dib ugu soo laaban lahaayeen. Runtii saaka halkan waxaan soo gaarnay 9-kii aroornimo, annagoo markaasi aan sugayno muwaadiniinta hadda ka soo socoto magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, aana doonayna iyagoo nabad qaba in ay soo gaaraan dalka. Wasiirka wasaaradda qayb ayay ka ahayd, inkastoo hadda shirar kaleeto ay hadda iyadana ay gaartay, hase ahaatee annaga halkan ku mataleyno. Waana mahadsantihiin.